Ba mahadsantihiin. Idinkana waan idinku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdiraxmaan Maxamed Iid isagana waan mahad celinaya oo dalka Maraykanka kolba saacad saacad isaguna iga soo wareysanayey oo reer Toronto, reer Canada ahaa. Aad baan umahadsantay baan lahay. Iyo ninka la yidhaa ina Shiino nafbax noqday isaguna waa Cali Sanyarihii, Cali Sanyare muu dhiman oo ninkaas nafar ree aadan oo aan habeen iyo maalin fadhiisanayni, dig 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 dig, warkeed joogta, warkeed maraysa. Aad baan u salaamaya. Reerkay naftu ka baxday waxaa ka mid ah Ilhaan iyo xaajigeeda Ina Dafle iyo xaajiyadiisa Ilhaan Shayna Belediye, qoyskeeda Xasan iyo xaajiyadiisa Ilhaan Maryan Jihaad Candhoole. Idinkana waxaad leedahay dee tacab dheeraadaa gasheen oo maydaan fadhiisanin oo dadaal idinkuma yarayne. Aad ba umahadsantiin dhawaantiin. Halo, asalaamu calaykum. Mawduuceeni baynu gelaynaa, laakiin halo, waayahay. Horta soo dhaweynta iyo farxadda Canadaan kala soo kulmay markaan ka tago iyo mahadcelinta dadweynaha. Man laa yashkuru naas, man laa yashkuru Allah laa yashkuru naas. Qofkaan dadka u mahad celin, man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, aad baa lagu salaamay walaalo.
Waan kaa qaadnay.
Caawa mawduuc laga hadlaya muxuu ahaa?
Soo yara dhegeyso. Waayahay, waxa qadkaa furnay, raalli noqdo. Weli maynaan qadka furn, waan idiin furi doonaa qofkii jecel inuu hadlo. Dalka Canada qiimo badan baan reer Canada kala kulmay oo Soomaaliya. Waa sinjigaan kasoo jeeda, waa ciddaan ahaanay oo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ayaa kala kulmaa. Marka laga soo tago ehelka iyo qaraabada iyo jufada iyo qabiilka iyo G36ka, Soomaali oo dhan ayaa iyadoo midaysan u dabaaldegaysa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaana ay dhammaantood ka midaysnaayeen mawaadiicda idaacaddu ay ka hadashay, cadaaladii, sinaanta iyo xaqa iyo daryeelka dadka dayacan, oo dhammaan dadkii halkaa fadhiyay qaanaanbixiyaasha idaacadday ahaayeen, qabiil walow yihiin iyo cid walow yihiinba. Waxay ahaayeen dadka mashaariicda danyarta ka qayb qaata, suuqyada gubta ka qayb qaata, sadaqooyinka ka qayb qaata, khayraadka ka qayb qaata, dhegaysta dhaliisha la dhaliilayo maamul goboleedada Soomaaliyeed, ta koonfureed, wixii ka qaldamaa shanta Soomaaliyeed, waqooyiga, cid walba, qabiil walba way lahaayeen, haan walba way lahaayeen. Waxay ka midaysan yihiin xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta in laga hadlo. Qolo walbana mawduuc taabata oo deegaankooda khuseeya ayay idaacaddu uga hadashaa iyo wixii ka khaldamaa. Markaa si wada jira ayay igu soo dhaweeyeen. Wax allaala waxay fanaaniin ka heysaysay, cid walba way lahaayeen, qabiil walba way lahaayeen, Hawiyow, Daaroodow, hebelow, Digriyo, Miriflow, habrihiiyo, wax allaala wixii dadkii dabaaldegay, wax allaala wixii casuumad ahaa, waxay ahaayeen Soomaali oo dhan. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan bay ahaayeen. Ha kusii kala badnaadaan oo hartigu isagu diyaarad Concorde saarnaayo, speed baa igu waday, diyaaradda ugu speedka dheeraysa. Marka laga soo tago xaafadii dee dadkanaga iyo intii dee G36ka intaas iska macruufa, laakiin qolooyinka Soomaaliyeed, qolooyinka hartiga ahaa, diyaarad Concorde ayay iyagu saarnaayeen oo ay ku jireen. Kablalax ma hawl yaray, koonfurta ma hawl yaray, Akishe, you name it, cid walba ciddaan israahdo maanta waa ka maqnayd xafladda iyo ixtifaalka iyo casuumadaha mabay jirin. Waanaan idinka mahad celinaya dhammaantiin shanta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Intaa waxaynu kaga tegaynaa mahadnaqii reer Toronto. Canada dee odhan mayle, Toronto maan dhaafine, waa Canada. Toronto Canada ay ka tirsantay, lakin iyadaaba dal gaar ah. Waaye intaa markaan kaga tago reer Toronto, dad badan oo Ottawa ka yimi way jiraan oo safarro dhaadheer soo maray. Markaan dee yidhi ma iman karo, oo extreamkii iyo dadkii idaacadda waxaweye ku mayalka adkaa, ilma Candhoolaaba ka mid ahaa. Dad fara badan oo soo safray baa jiro, iyagu Toronto yimi oo noogu yimi oo safarro dhaadheer soo galeen. Buffalo Maraykanka qaar baa ka yimi, waa gobolada dalka Canada la jaara oo la drive gareeyo waxoogay baan filaya. Ottawa dad baa ka yimi, gobolada kale dad baa ka yimi, laakiin anagu Toronto idaacaddu may dhaafin Toronto. Marka haddaan is idhaahdo mawduuc dhan oo 3 saacadood qaadanaysa u noqonaya, haddaan is idhahdo qisooyinkii reer Toronto iyo say kuu soo dhaweeyeen kaada, magac haddaan ka tegey iyo shaksi haddaan ka tegey, waxaa laga yaabaa mawduucan ku jiro inaan kugu ilaabay, laakiin halkan ay saarantihin. Aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Intaa markaynu ka soo tagno, 99.9% ummadda Soomaaliyeed idaacadda taageero buuxda ayay u haysay, lakiin waxaan arkayay waxaa laga yaabaa 0.1 inaan jidadka ku kulanno ama si kadisa ee meelaha Soomaalida isugu timaado aanu ku aragno. Dadka waxaa ka mid a dad xanaaqsan oo leh waa ninkii Isaaq kala qaybinayay. Seriously, mawduuca waan taaban doonaa. Dad xanaaqsan oo leh waa ninkii sharwadaha ee dalka gubayay. Seriously, taana waan taaban doonaa. Dad xanaaqsan oo leh waa ninkii Somaliland kala dirayay, oo 0.1% bay haayeen dadkaas. Waa dadkii aan odhan jiray heegiisa, saddex mushaharlayaasha, afar mushaharlayaasha. Waa in yaroo kooban. Intaa yaree kooban runtii aad baan u qoslayay markaan jidadka kula kulmo. Mid baa handbrake-ga jiiday, gabadh bay ahayd oo markaas iyadoo gaari wadda ayay aragta handbrake-ga saa u jiiday, qrrg, waaniga isla meesha shil baa ka dhaco, saasaanu ahayd. Saa isla maindhahay mise waa kii. Marka taas oo kale waxay ahayd qisooyinkii runtii aad aan u qoslaayeen meesha kala kulmay. Marka in soo dhaweyntu iyadoo jirta, haddana qof dee maaragtay si kale wax u arkaya ayaa jiraya. Marka gaarigaasi siduu handbrake u jiray gabadhaasi u jiiday, runtii aad bay igu qoslinaysaa. Falilahi alxamdu, wax shila may gelin, laakiin dee gaarigu qabababababac buu yiri oo kadisay ku noqoto, weji cadhaysan oo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan. Markii aan ka daba tegey, qof ag taagani tilmaamay, runtii waxay noqotay xaajiyadaasi xaajiyad Muuse ay aada isugu dhow yihiin oo tiimkan dowladda xidhiirka la leh ah. Marka tiimkaasoo kale waxaan idin leeyahay, wax dhibaata oo Alcadaala idinku haysaa ma jirto, aan ahayn maamulka, taliska iyo wixii dalka ka kharimay. Waana taa iminka maalowta waxaan arkayay canjalada la wareegaysaanoo hebel hebel miisaaniyadda magacyo ku jira, Cadar, Cibaadow, wixii aan 2017 idinka sheekeynayay, Jaamac Cali, miisaaniyadda la raacinayo. Markaa waan qoslahay anoo hodheel ka cashaynaya, saa igaga soo baxday malaa meel Facebook, inta badan haleelumaan heli jirin. Waxay kasoo baxay idinkoo miisaaniyad akhrinaya oo eegaya. Runtii reer Toronto dee mawjadiiba waa iga saareen, mawjad kalaan ku jiray. Waxaan eegayey oo aan akhrinayay idinkoo miisaaniyadihii soo dhigdhigayo le hebel iyo Jaamac iyo Cali iyo Caasho iyo Cibaade iyo jaamacado Taleex iyo Laasacaanood horumarkeedii iyo wax noocaasi ka buuxaa. Waxaan oo dhan Ilahay baa mahad iskale. Haddaa horta weli dee wixii inta caadi fahanteen iyadiyo magacyaa laydinku soo qoray. Awal hore waa la yar macmacaaneyn jiray oo cid gaara lagu soo qorqori jiray. Marka taasina waxay ka mid tahay corruptionkii aynu 2017 ka hadlaynay iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo baaba'a dalka ka jira. Intaa markaan kaga tago, qolooyin bay la soo hadla, waxay yidhahdeen Edmonton waxaanu ka wadnay shir baan Isaaqiisama, annagaad noo timiyo ogaan inaad noo carqaladayso oo aad Isaaq iyo bramalkiisa iyo buuqiisa kala daadiso. Maraykanna waxaanu ka wadnay shir baan Isaaqiisama oo annagaadna kala daadiso. Haddaad maqlaysaa, iminkana Ingiriis baad kusii socotaayoo shir baan Isaaqiisamaanu qabanayno, annagaadna daba socotaa oo aad Isaaqiisa markaad mushkilad ku tahay. No, qabiilan mushkilad ku ahay totally and absolutely maba jirto Soomaaliyeed. Waa qabiil oo aan leeyahay idaacaddu ciddaasay mushkilad ku tahay ma jirto. Laakiin baanisaaqiisamku dawaatii 88-kii jirtay, waana mawduucan doonaya caawa inaan in yar dul istaago. Waa tii 88-kii jirtay laysugu yeedhay, Cabdiraxmaan Tuur idinku hogaaminayay. Markaa ninkii baabiiyey, isagu bartanka u galay, ee isagu colaadda ku abuuray, ee isagu kala diray ayaa ku doodaya intuu idaacadaha soo fadhiisto baanisaaqiisan baa jirtay oo idaacadda Radio Alcadaala bartanka u fadhiisatay. I don't believe that and I don't buy that. Alcadaala waxay bartanka u fadhiisatay cadaalad darrada, musuq maasuqa, corruptionka, kala dirka ummadda iyo ummadda in wax laysu qariyo oo wixii ay daahan noqoto. Ilaa iyo da imika ay miisaaniyaddaba kusoo baxdo, hebel baa lacagtaa loogu daray iyo heblaayaa loogu daray iyo Cali baa loogu daray iyo fawdadii dalka yaallay. Somalilandna Taliska ilaa 1991-kii ka dhashay baanisaaqismka ee aynu caawa dul fadhino. Mawduucii doorashadana gooniynu geli doonaa iyo talooyin iyadana aan ku darayo, laakiin asxaabtaasaan jecelahay inaan u jawaabo xanaaqsan. Taa 88-kii la sameeyey ee la dhisay iyadoo habaysan oo diyaarsan oo baanisaaqiisama ayaa laydinku hogaaminayay. May ahayn baanisaaqiisama quraatay in dalka lagu hogaaminayay. Genaraal Caydiid wuxuu hogaaminayay baanhawiyiisam, Cabdullaahi Yuusufna baan majartiisam, isaga iyana Cumar Jees oo baan kablalaxiisam, Siyaad Barre lagaga hortegayo taliskiisii, Allah yarxame. Sidoo kale Ato Meles Zenawi ayaa baan Tigraysam iyo baan Ethiopianism isaguna durbaanka u qaraacayay, Tigrey casriyaysan oo jabhadaynaya ayaa isaguna halka kan ka diray. Sidaas si lamid a Geeska Afrika oo dhan iyo qaaradda Africa, jabhad weliba waxay hogaaminaysay koox iyo qabiil iyo deegaan ay kacdoon ku kicinayso qaybta kale. Baankii Isaaqiisamkii baa ugu nasiib darraaday oo ugu nasiib xumaaday. Baanhawiyiisamku waaba taa iminka shaqayso, Farmaajo kursigii ka qaadatay, talaya Hawiyaa intay tiri, Abgaal kursiga dhowr jeer ku maamulay. Baan Tigrayisamkii Mella Sanaawina 30 sano ilaa intuu wad imanayo ayuu gacanta ku qabtay dalka Etoobiya, oo ummadiisii iyo dadkii uu hogaaminayay, waxa weeye uu halganka usoo galay, ay kursigii gacanta ku qabatay. Muusafani kadalik siyaasa farqi ilaa iyo hadduu fadhiya. Cabdiraxmaan Tuur mar buu la yimi, Cabdiraxmaan Tuur oo banisaaqiisam hogaaminaya oo jabhad loo dhiibtay oo sidaa loo daba fadhiyo. Waa nimanka calan casta iminka meeshaa wada fadhiya dhammaantood, eele cid baa qaran dumisa iyo cid baa wax baabiinaysa iyo cid baa wax dumisay iyo cid baa kala diraysa iyo cid baa ummadda baabiinaysa. Banisaaqiisam waxaa ka dhashay Somaliland. Somaliland iyo banisaaqiisamna waa la kala saaray, waxa la yidhi waa laba. Somaliland markaa yaa baabiiyey? Banisaaqiisamkina yaa baabiiyey? Waa mawduuca aan jeclahay inaan dul istaago. Marka eedda ninkii lahaa ayaa intuu xaaraan ka soo dhargo kusoo dul istaagaya, markaasoo odhanayaa mushkilad baad ku tahay banisaaqiisam iyo baan Somalilaysa. Mushkiladda adiga weeye, isdawee dawada adiga ah iyo adigu isdawee. Hadday Somaliland tahay, Somaliland waxay ka koobnayd ood 1991-kii u yeedhay Ciise iyo Samaroon, Gabooyo, Akishe iyo Madigaan, Gahayle iyo Beelweyntii Hartiyeed, oo tiri waxaynu isku nahay maamul. Yaa yidhi badhna waa cadow, badhna waa Yarir Samaale? Yaa yidhi badhna waa waxa weeye lafti nagaa, badhna waa Daarood nagaa? Maanaan maanigaa idhi. Yaa yidhi halkay daawadu taalla? Yaa kala diray? Yaa madaafiic la dhacay? Yaa ummadda baabiiyey? Yaa kala diray? Yaa soo burburiyey Somaliland? Yaa Wajaale cidla ka dhigay? Yaa dekadii Berbere albaabada u laabay? Yaa ciidankii burburiyey? Yaa dadkii kala diray? Yaa yidhi Warsangalow taga? Yaa madaafiic ku daldalay Laascaanood? Yaa yidhi cadow gudaha iyo cadow dibadda? Yaa yidhi huwan iyo hawal? Yaa yidhi lafti naga iyo lafti Soomaali buu dadku u kala baxaa? Huwaysi waayo qofkani ma Radio Alcadaala? Waa calaamatu su'aal weyn oo qof kasta oo caqli leh. Walaqad karamnaa bani aadam,